Yaana noqoni weliga laxtobaaqa cuntayo waddadii ka luntee. Horow kaalay walaalow, horay kaalay walaalow.
Hargeysa intii aad joogtay maxaad ku aragtay oo kaa yaabay?
Afka dhaka aar baashan maxay nahayd? Baashana waa maxay? Halkee ka timid baash? War baash waa maxay?
Cismaan Ceeleeye Ciye, Cumar Cabdilaahi Axmed, Cabdiraxmaan Bifto waa abwaanadii majaajilaystayaashii reer Jabuuti ee ku sugnaa Somaliland. Ee maanta waxay halkan u taagan yihiin, waannu anba bixinaynaa, waannu sagootinaynaa. Waxay ku noqonayaan waddankii hooye ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ka hambalyeynana iyagana aanu mahadnaq uga celinaa intii magacayga muuqayga taqaanay, intii reer Hargeysa oo moodaynay, moodaynay inaanu joogno Jabuutiba, oo qof waloo dariiqa laga arkaa war waa raggii, war waa dhadhanka cunta dhadhamale biifto leyla fi lcaalamiin alay nabi rasuul. Dee dadkii oo dhan oo qofkaas waxay qof Jabuuti oo dhan jooga ayaan ahayn. Hargeysa kumaanan qalon, rag badan way nagu soo dhaweeyeen insha Allahu tacaala. Ragga waxaa ka mid ah Najiib Axmed Xaashi, ninka la yidhaha suldaanka inoo jooga halkaa bisiyaagayga, waa reer Jabuuti waana reer Somaliland labadaba. Xasan Baaldhideer isna waa safiirka dheer isna noo jooga Somaliland muddo dheer. Waxaa dhawa naga soogay, iyaguna naga soo socday oo hortay dhoofay Axmed Cumar Daaliye Jila iyo Bareer Xasan Xuriyo, Aamine Raage iyaduna. Marka maanta halkan waanu isku wada nimidnayd maanta oo Somaliland baan wadan yaan dooranay inaan wada tagno, waxna ka samayno oo wixii nala gudboonaa iyo astaan ninka la yidhaha ninka filka intaa waxay ku darayeen.
Waxaan halkan
Cismaanow, intaa ku dar.
Waxaa jira dee annaku waddan kale ma joogine, waddankaygii baan joognay, waddankaygii labaad baan joognay. Waxaan la iloobi karayn Maxamed Yaasiin oo agaasimaha Astan TV, Daha Iyo kooxdiisa oo dhan.
iyo kooxdiisa.
Daha Cabdigaas iyo kooxda Dayax Band oo isku duuba.
Daha Cabdigaasoo oday kola dhalinyaro ah oo aad malayn karayninoo qaali nagu ah, Najiib oo kasii daran oo qaaliya, Xasan Maaldhidar oo ninkan iminka microfonka igu haya ah oo wariyahayga halkan tallaabo qaadnaba isaguna kameeradana garab siday iyo baabuurka oo dhuu siday oon kala hadhin, iyo waxa kale oo jira.
lala socda ee baabuurkaba Dhammaanta majliskii aan fadhiisanaynay.
Dhammaan mabraskii aan fadhiisanaynay Astaan, siiba Siiba odaygii u weynaaye Salaad.
Najiib Xaashi. Salaan, salaan, salaan.
Salaam.
Salaan, salaan.
Salaanow.
Inaga maxadi.
Waan ku salaamayaa Salaanow, waan ku salaamayaa. Waayeel baad ahayd oo maskax iyo intaba aad lahayd, fanka saaxiibkiisa kolle fanaan baad ahayd oo dee abwaan baad ka ahayd.
Mustafe Cabdi Mustafe.
Mustafe Macalin.
Ninkaasoo sila qaaliya qaaliya ahaa.
Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa ninka buka ee Cabdinaasirna, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo, halka loo wadana Ilaahay ha u dhib yareeyo, ha u fududeeyo in la garab galo oy maaragtay fiisaha iyo halka loo dirayana. Waxaan ogeysinayaa dowladda Somaliland inay ninka miisaanka wax ka qabtaan oy yaan leenahay annaka dee hadalkaabaa naladaa inaan baraarujino dowladda Somaliland uu wax ku ahaa inay wax ka qabtaan. Dee nin waliba maalin bay u taallaa. Kow, waxaanan kaloon iloobeyn representaaga Jabuuti Hargeysa u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, wakiilka Jabuuti haddii la doono, wakiilkii Jabuuti ee u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye. Aad iyo aad baan ku salaamayaa Xuseenow, shaqadaadana Allah ku dhib yarayaan ku leenahay, waan ku mahadnaqaynaa waana ku salaamaynaa. Waxaan joogaa maanta halkani Wajaalaan sii socdaa, dee Wajaalaan sii socdaa, halkaa baan kaa salaamayaa. Kulley dee gacanteeda aad arkaysaa waad malaynayaa. Xuseenow, geli maa soo wada ciyaare. Salaamu calaykum.
Waxaan ku wari in badan oo asxaabtay anigu waa lama jira Soomaalida waqti walbe ay tegi jireen Etoobiya, laakiin maanta waxaa laga yaabaa inaan sanad walba kusoo noqno Somaliland, sidaan kala kulannay iyo qaabka fiican loo qaabilay, loo soo dhaweeyeen, inaanu sanad walba hawa ahaan way fiican tahay, caafimaad ahaan way fiican tahay. Ninkan isagoo bukaan ayuu ka soo baxay waddanka oo yar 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 xanuunsaday, Ilaahay uu ku caafiyey waddanka. Ninka 20 kiilo ku biiray, 20 kiilo ku biiray ayaa noqonaya maanta.
Ilkiina waxaa naga jooji 20. Waxa weeyaan
Sidoo kale waxaad ilowday ninkii sidan kuu qurxiyey ee Cabdisalaan Shire Dhantal, isaga maxaad leedahay?
Isaga
Waa ninkii kaa qosliyey hadda.
Eeg, daaqadii furneed ninkii oday weeyaane, isaga toos baan u salaamayaa, ninkii iga qosliyey weeyaan, aad baan u salaamayaa.
Waxaan kaloo ka salaaminaa weliba Rayaan Medical, dhakhtarka Gabiley ku yaala, Doctor Khadar. Ninkaasna aad baan ugu mahad celinaynaa, waa nin fiican, waa nin aad loola dadaalay, asxaabta loola dadaalay.
Ka waran Hargeysa intii aad joogtay, maxaad ku aragtay oo kaa yaabay?
Wallaahi dee ummad aan ku noqday, ummad iga fijiciso, kii iga soo horbaxaba way qabsanay buuri. Dhadhan male buu yidhaha, dhadhan male.
Waxay malaha xoog u daawadeen Xaysiiska Jimbo.
Kow. Xayeysiiska anigu maba filaynba dee sidan inuu noqonayaba.
Sidaa kama xitaa Jabuuti sidaa kama caan kama.
Ma kama ahaan, waxaa la ii sheegoo kale iyadna Kenya, Puntland, Muqdisho, Kenya, inta oo dhan baa la ii sheegay.
Kenya,
Dee halkanba waan ka bixi waayeba, waaba Kenya tagay oo dhulka waaba ka bixi waayeba aniga bifta meeshan.
Riwaayadihii way quustay, riwaayadihii.
Way quustay, biblisteega keliya haatay ayaa ummadda dhakada ka qabsaday, rag iyo dumar, xayeysiiskaabaa dhakada ka qabsaday ummadda.
ayaaba
Waa cuntadaa dhadhan male, maqaaxi baan dhadhan male, waa dhadhan meelada aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer Hargeysa ka waran kii oo qofku kula kaftamayo abaleeg?
Dee hadalkaasi waa kaftane dee.
Waday.
Deme waa kaftan, waa caadi ileen.
Afka dhaka loo aar baashan maxay nahayd? Baashan waa maxay? Halkee ka timid baash? War baash waa maxay?
Haa, waana dee.
Waa sii socdaa, safar baan nahay Hargeysa. Asalaamu calaykum, wa salaamnay dhammaantiin. Isku soo noqon dambe xiisa leh insha Allahu tacaala. Idinkana nabadgelyo iyo khayr iyo basha barwaaqo ayaan isku ognay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Yara noqoni weliga laxto baaqa cuntayo waddadii ka luntee, horow kaalay walaalow, hore kaalay walaalow.
Taageerayaashayda dhammaan adduunka ku kala daafaha dunida ku meersan, waxaan leeyahay waa maxay ahayday sheenkaa aan maanta ka hadlayo Maal TV. Waxaan leeyahay halka cas noo caddeeya. Taageerayaashayda waxaan ku dardaarayaa, waa walaalkay, waa halka aniga adiga eegi lahaydan ka eega. Mar walba waxaan leeyahay halka cas noo caddeeya. Waa xaawaliya bilis xaawaliya baan sheegayaa, bilis xaawaliya waynu is ognahay innagu. Halkaan taabta taabta waa idinkaa dee.